Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya. Muuqaal kalo, muuqaalka koowaad oo maanta lasoo dhiga waaye. Soo dhawaada, doornimo wanaagsan idin leeyahay. Saaka muuqaal waxaa ma soo gelin, waan soo geli waayey waxyaabo maaragtay geena qaldana awgeeda. Soo dhawaada. Marka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, qiso xawqaalada iyo saliga nabiga qusayda, aada iyo aada u cajiiba, laguna caafimaaday biidni Illahi alkariim. Waa rajeynayaa in aad caafimaad qabtaan. Ilaahay caafimaad baan ka rajeynayaa meel walba dunida daafiyada aan ka joogno. Dhibka iyo rafaadka iyo waxyaabaha dhacay Ilaahay subxaana watacaala gees hanaga marsiiyo, inta Islaam gees haka marsiiyo. Musiibooyinka socda iyo waxyaabaha socda Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto. Magaalada Nairobi oon ku noolnahay, runtii xaalkeeda waayaha ma sugna. Saddex qofood oo hal famil ah ayaa la laayay oo la dilay, oo inta la dilay qofba meel la dhigay. Marka ilaa iyo hadda cidda dishay iyo cidda xasuuqa ba-an dhibkaas u geysatay cid ay tahay lama garanayo. Argagax iyo cabsi ayaa ka jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajayneynaa inuu iyagana Ilaahay u naxariisto, dadkii dembiyada noocaasa geystana inuu Allah subxaana watacaala soo qabto ayaan rajaynayaa. Ilaaha u naxariisto, annagana qalbiyada Allah noo dejiyo. Waayo meelaha ku nooshahay markii fal noocaas kale ka dhaco, musiibadu ciday gooni u leedahay ma jirto. Ilaahayna waa laga magan galaa, Rabbigaan ka magan galaynaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka qisada aan noo wadaa maanta waxay tahay qiso xawqaalada iyo saliga nebiga ah waaye. Gabadhan waxay tiri: anigoo da-yar ayaan maaragtay lay guursaday, ilaa dhowr iyo toban sano, 17 meelahaas anigoo jira ayaa lay guursaday. Dabadeed markii lay guursaday, nolol aad iyo aad u qaali ah oo aad u qurux badan ayaan ku noolaa, ay ku tamaniyaan gabdhuhu in noloshayda oo kale ay ku noolaadaan. Runtii waxyar kadib markii aan isqabnay xaajigaygii, waxaan yeeshay uur. Uurka wiilkayga koobaad ayaan uurkiisa yeeshay, maasha Allah. Waqtigii wuxuu iskura waayuhuna socdaanba, waxaan gaaray waagii aan dhali lahaa cunugayga koobaad ama xiliyadii aan maaragta kusoo aadinaan dhalo. Ilaahayna si sahlan oo qurux badan ayuu maaragta igu siiyey, oo dhib iyo rafaad midna aan u marin da-deedoo yareed awgeeda. Alxamdulilah, waa noloshuna qurux badnayd, sidaas ayaan ku soconay. Markuu wiilkaygii gaaray 1 sano iyo bar, waxaa dhacday inaan naaska ka gooyo. Dabadeedna sida aada ogtihiinba, markii naaska laga gooyo ilmaha, dumarka waa laba nuuc. Waa qeyb iyagoo ilmaha nuujinaya oo la nuugayo oo periodka ku dhaco, iyo qeyb inta ilmahaas naaskooda nuugayaan ousan ku dhicin weeyaan. Marka anigu waxaana dadkaas, ayay tiri. Markaan naas ka gooyo wiilkaygii, periodka oo imaan diiday. Muddo dheer dheer ayaan joogay, ilaa iyo sanad ayaan maaragtay joogay isagoon ii imaanin. Markastana waxaa la dhihi jiray, waxaa laga yaabaa in hormoonka caanaha kugu badan yahay, inay sidan tahay ayaa laga yaabaa. Dhakhaatiir aad u fara badan ayaan maray, meelo badan ayaan tegay, kuwa herbalgada ayaan u tegay, kuwa dawada caadiga qoro ayaan u tegay, dadka kuwa wax sancee sanca Soomaali ayaan u tegay, sanco dhaqameed, Soomaali ma aha gabadhe, sanca dhaqameed dadka caadiga ah wax farsameeyaan u tegay. Wax walba oo aan sameeyo wax kasoo naasa cadaanaya ma jiraan. Subxaan Allah, wuxuu waqtigu iskuri waayuhunay socdaan, 22 sano ayaan maaragta gaaray. Ka waran 22 sano oo aada harjadaysay oo aada raadinaysay wax, sooma xanuun badna? Wiilkayga waa koray, maasha Allah, 22 jir ayuu noqday. Waa meesha ilmo uu qurux badan yihiin maanta, dadka jaamacadaha dhiganaya oo maaragta shaqeynaya oo quruxda badan, maasha Allah, Ilaahay intay haysato ha u daayay, ayaan gaaray xaaladaas. Intaas keliya kuma aanan jirin oo yacni xaalkayga noocaas keliya ma ahayn. Wuxuu ahaa in aniga dhan aan bedelmay, nuuc kala noqday, weight fara badan ifuulay, miisaan xaddhaaf oo ifuulay, aniga dhan gabadhii quruxda badnayd dhudhub aan noqday, jeer duurka iska joogto. Jeer ma garanaysaan? Marka subxaan Allah, waa la yaabay, ayay tiri. Xeer aan muraayadaha ka xishoodo, aan dadka hortooda ka xishoodo ayaan gaaray. Heer waxaan gaaray aan socon waayo, laygu riixo, kan dadka lagu riixo, lugaha aan ka fadhiisto, ilaa miisaankayga miisaan ayuu dhaafay. Waxalla waxay ahaa cid taqaan lama garanayo. Haddii lay baaro wax layga sheegayo haba yaraatee ma ay jiraan. 22 sano kadib ayaan wiilkayga wuxuu igu yiri, waxaan aadaynaa cimrada si Ilaahay aad usoo bariso, maasha Allah.
Cimradii ayaan tegay, aabihii ayaa wax kasta noo hagaajiyey, waana aan tagnay. Cimradii markaan tagnay oo aan meeshii Kacbada aan tegay, Ilaahay aan baryey, biyi Samsamka aan cabay, Allana aan baryey, ayaa mar qura waxaa lagu ilhaanayay qalbigii inaan akhristo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maasha Allah, qofku Alla waafajiyo wax ka qurux badan lama arko. Ilaahay baa waafajiyey, ayay tiri. Sidii baan ku bilaabay xawqalada, sidii baan ilaa iyo 3 wiig ku joogna meeshii aan maalintiina aan ku jiray masjidka oon Kacbada saa ugu dhegan, Ilaahay aan baryayay, habeenkiina saqdhex aan ka tegayay. Maalinkiina waxaan akhrin jiray laa xawla walaa quwata illaa billaah, habeenkiina waxaan akhrin jiray saliga Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada ayaan akhrin jiray, bay tiri. Maasha Allah, intaa markaan sameynayay oo muddo 10 days meelahaas aan wado, ayaa waxaa dhacday in habeen habeenada kamid a anigoo jiifa aan arkay riyo nin weyn, qof weyn oo dhar cadcad wata oo bartaa dhabarka ul xoogi intuu la egyahay la yaabtid iiga sii daayay ayaan kusoo kacay mar qura. Ushii xanuunkii wuxuu ugu dhuftay oo aan dareemay ayaan la soo booday. Soo boodidii aan soo booday ama aan anigoo xanuunsanay ayaan soo booday, bay tiri. Riyay ku arkaysa sheekadan. Haddana markay soo kacday, xanuunkii ay riyada ku aragtay asagoo haaya ayay soo kacday. Subxaan Allah, saa markaan usoo kacay oo riyadii aan kusoo kacay anigoo xanuunsan, mar qura ayaa waxaa isoo dhaafay, bay tiri, caadadii dhowr iyo 20 sano aan raadinayay amaba aan la-aa ayaa, waxay tiri, iyadoo socota iga timid, ayay tiri. Subxaan Allah, aad baan u fiicnaaday, waan caafimaaday, waan raystay. Waqtigeen ayaan soo dhammaysanay. Dabadeedna waxaan dib ugu soo laabanay meeshii aan ka tagnay. Dhowr bilood markay caadadii si toosa iigu timid ee ii noqotay sidii la rabay, ayaa Ilaahay wuxuu igu irsaaqay ilmo. Ilmahaas waxay noqdeen saddex cunug oo mataano ah oo haddana wiilal ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala meeshuu caafimaad kugu keenayo ilaa aad gaarto, haddii Ilaah itixaan kuugu talagalo, dhibka waad ku jiraysaa. Haddii Ilaahay meel dhow kaa siiyana, waad ka baxaysaa. Marka walaalahayga qaaligaahow, gabadhii hadda waxay tiri: "Alxamdulillah, Rabbi baa ii nimceeyey. Halkaas ayaan ilmo kale ku helay oo saddex cunugoo mataano ah oo nolosha igu sii qurux badnaatay oona caafimaad ku helay, oo buurnadii iyo weydkii faraha badna oo isaaraa asaga ayaa suu usii socda usii socda ayaa waxaa noqday kiilooyin yar, 60, 70 kg ayaan kusoo aruuray, oo gabadh yareeda quruxda badan dhexdeeda ayaan noqday mar qura. Intaasoo sanana waxaan ahaa bac la aaleeyay oo halkaasa kala geeyay, wax alla waxay qabtan aan la garanaynin." Subxaan Allah, Ilaahay ma waafajin inay akhrisato, Ilaahay ma tusin oo ilhaano kuma tusin oo haddaba qalbigeeda lagu soo rid inay akhrido. Maasha Allah, siiqatul Ibraahimiya iyo xawqalada ayaan akhrinayay, waan kala goostayo, midna habeenkii midna maalinkii baan akhrinayay. Marka walaalahayga qaaliga, cilad walba oo ku haysata iyo dhib walba oo ku haysta, waxaan kugu dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba inaan u akhrisano dikri Ilaahay noo soo dejiyey, hadday xawqalo tahay, hadday istikfaar tahay iyo hadday nabiga saliga Nabiga ay tahay. Weliba waxaan ku leeyahay, waxaad u hormarsaa istikfaarta. Istikfaartu waa adoo Alla dambi dhaaf weydiisanaya, waa adoo Alla u noqonaya. Bilmatel maradan aad ujeedo maanta iyadoo wasaq ah ma carfin kartid. Waa inaad soo dhaqdaa, soo nadiifisaa, markaas kadib aada carfisaa, markaasay carafta qaadanaysaa. Markay wasaqda tahay carafkaama qaadanayso. Dembigeenna waa badan yahay, saacad walbaan dambaabeynaa, xilli walbaan xan iyo waxaan loo joog dhex jirnaa. Haddii marka aad istikfaarta badsato, adigoo nadiifoo dembiga Ilaahay kaa riday ayaad Ilaahay ducooyinkii iyo adkaar diirkaa la imaanaysaa. Cajiib jidan waaye. Marka taasina waa baraarujin iyo dhiirigelin aan nafteediinaba ku dhiirigelinayo. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, aan isku duceyna meel walba dunida daafeeda ka joogno. Qisada meeshaasay ku eg tahay. Gabadhii haddiiba Ilaahay u nimceeyey, ilmo kalena ay dhashay oo saddex cunug oo mataano ah ay mar qura dhashay dhowr iyo 20 sane kadib, wax alle wixii hayana Ilaahay uu ka qaado, waxay doonaan ha ahaadaan. Halkaabay qisadu noogu eg tahay. Aan isku duceyno meel walba dunida daafeedan ka joogno. Kuwii xanuunsanaya ha loo soo duceeyo, kuwa caafimaadka qaba inay Alla u siyaaji ha loo duceeyo, kuwa dhintay in Allah subxaana watacaala riyaadu min riyaad aljanna oo uga dhiga qabriyadooda Ilaahay maaragta ha loo weydiiyo. Dad badan ayaa maalin kasta dhimanaya. Gabar asxaabteeda ka mid ah Oo sodohdeeda dhimatay waa jirtaa, iyadana Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasaxshan la isdohdaa ama hooyadaas. Gabdhahan la laayay oon arkayna, qof walba oo maanta social media wuu arkayaa. Ilaahay ayagana waxaan u weydiin inuu Ilaahay maar dembiyadooda dhaafo, inkastoo mid ayba saqiir ahayd, sida la sheegay 12 jir ay ahayd. Allah u naxariisto. Cid dishay iyo cid hadda dhibaatada u geysatay ilaa hadda lama shaaci, lamana sheegin, laakiin waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, lagana argagaxo, lagana naxo. Gabdhaha waxaa kasii horeeyey MCA Wajeer, magaalada Wajeer MCA ka ahaa, oo magaalada Nairobi laga afduubtay isagoo gaari saaran 2 bilood ka horna ay ahayd. Maalin dhoweedna meydkiisa isla Wajeertii laga helay isagoo aashta lagu shubay, jirkiisa dhan go-go'san yahay, indhaha laga saaray. Dadkan hadda ilmahan la laayay, gabdhahan la laayana, waa hooyo iyo gabadha eedu tahay, gabadha eedu dhashay. Qof kasta jirkiisa ayaa isagana si xun loo gala oo dhibaato ah. Cidda waxaa dhan u sameynaysa cid garanaysa aan Ilaahay ahayn ma jirto. Kalli baaritaamadana waa lagu sheegi doonaa. Ilaahayna dulmi iyo maaragtay dhibaato la isku qariyo agtiisa maaragtay qiimo kuma laha. Qofta dhibkaa geysatana way soo bixi doontaa kolley. Marka aan isku duceyna meel dunida afeeda ka joogo, Ilaahay inuu amni khayr qabana siiyo, Ilaahay inuu na siiyo nasiixa khayr qabta, Ilaahay inuu na siiyo dal amni ah oo nabad inuu Ilaahay na siiyo, Ilaahay inuu naga dhigo kuwo qalbiyadooda isu soo dumnaan oo xumaanta iyo xiqdiga iyo waxay isku hayaan Ilaahay ka dhex saaro, inuu Allah subxaana watacaala naga soo gaaro. Aan isu duceyno insha Allah. Soomaali meel bay joogto way dhiban tahay, wayna dulman tahay, meel kasta waa lagu dilaya, waa lagu dhibaateynayaa, wax ay galabsato ma garanayo. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim aan Ilaahay isku barno dhammaanteena. Soo dhawaada. Waxaa noo soo wadaa kan kadib laba qiso oo Suuratulbaqara ah, dhiirigelin ku siin doonta biidni illahi alkariim inaad akhrisato Suuratulbaqara. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.